Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkii ahay, barnaamijkaan ku baranaynay grammarka, khaasatan qeybta active voice iyo passive voice. Waxaan uga soo hadalnay PDF kan part onekiisa iyo part twogiisa. Maantana waxaan dhammaystira, hadduu Ilaahay karaal noqdo, part threega. Part three waxaan ku qaadanaynaa present perfect tense. Tensekan live present perfect tense. Maxaa la present perfect? Waa arki doonaa definitionkiisa, hoos ayuu noo yaalaa. Formulihiisa hadduu ahaan lahaa active voice iyo passive voice haddii uu ahaan lahay ayaan qaadanaynaa maanta. Tensekan present perfect tense, active voice markii la joogo, formulihiisa waxa waaye subject plus has or have plus past participle plus object. Marka auxiliaryada has iyo have aa la isticmaalaa oo ay la socdaan past participle plus object. Markii la joogo passive voice-kana wuxuu noqonaa object plus have or has plus been plus past participle plus by plus subject. Sidaas ayuu noqonaa. Definitionkiisana, present perfect is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu muujiyo, actions, ficilo, which have already been completed, kuwaasoo mar hore dhammaystirmay, or perfected, dhammaystirmay le laga wadaa perfected. Sidoo kale dhammaystiridda le loo isticmaalaa perfect markii tense sida la joogo, laakiin luqad ahaan fiican waa hadda, laakiin perfected ama dhammaystirmay at the time of speaking, xilliga la hadlayo, or writing, la qoraayo, dhammaystirmay. Example, tusaale: I have gone the work, waxaan aaday shaqada. Number two, she, iyada, has answered, way ka jawaabtay, half the questions, kalabar su-aalaha ayay ka jawaabtay. Number three, he has cleaned, asaga wuxuu nadiifiyey, his shoes, kabihiisa. Marka jumladda haddii aan fasirno, his shoes, kabihiisa, are clean now, hadda waa nadiif, oo nadiifintooda way dhammaystirmatay. Xilligan la hadlaayo oo la sheegayo agteeda ayay dhammaystirmatay. Marka he has cleaned his shoes, wuxuu nadiifiyey kabihiisa, oo laga wado his shoes, kabihiisa, are clean, waa nadiif, now, hadeertaan. Afar, they, iyaga, have gone out, way tageen ama way baxeen, oo laga wado they, iyaga, are not at home now, hadda ma joogaan guriga. Lambar shan, I have lost my passport. I, aniga, have lost, waxaan iska lumiyey, my passport, baasaboorkeyga, oo laga wado I can't find, ma heli karo, my passport, passportkeyga, oo ilaa hadda wuu maqan yahay. Number lix, she, iyada, has gone to bed, waxay aaday sariirta, oo laga wado she, iyada, is in bed now, hadda waxay ku sugan tahay sariirta, sariirta ayay joogtaa haddeertaan. Lambar toddobo, we, anaga, have bought, waxaan iibsanay, a new car, gaari cusub ayaa iibsanay, oo laga wado we, anaga, have, waxaan haysanaa, a new car, gaari cusub. We, anaga, have bought, waxaan iibsanay, a new car, gaari cusub ayaan iibsanay, oo laga wado we, anaga, have, waxaan haysanaa, a new car, gaari cusub, now, hadeertaan. Intaas waxay ahaayeen tenseska iyo exampladiisa, example laga bixinayo ilaa toddoba example oo tenseska laga bixinayo. Hadeertaan waxaan arkaynaa active voice and passive voice table, jadwal ku saabsan active voice iyo passive voice ayaan arkaynaa. Tenseska present perfect tense. Marka tensekan wuxuu isticmaalaa auxiliary verbs, ficil caawiyaasha, used in passive voice, ee la isticmaalayo passive voice dhexdiisa, waxa waaye has been or have been. Has been ama have been. Has been iyo have been waxay ku xiran tahay has ama have in la isticmaalo subjecta. Haddii subjecta uu yahay singular pronoun ama singular noun haddii uu yahay, has la isticmaalaa. Haddii uu subjecta yahana plural pronoun ama plural noun haddii uu yahana, have la isticmaalaa. Tusaale, active voice, qaybta jadwalka active voice-ka: he has broken a glass. He, asaga, has broken, wuxuu jebiyey, a glass, glass ayuu jebiyey, koob ama bakeeri dhale ah ayuu jebiyey. Marka a glass, Glass has been broken, waa la jebiyey, by him, asaana jebiyey. Exampleka labaad, tusaalaha labaad: we have informed them. We, anaga, have informed, waa ogeysiinay, them, iyaga. Marka wuxuu noqonayaa passive voiceka: they, iyaga, have been informed, waa la ogeysiiyey, by us, anagaana ogeysiinay. Tusaalaha kale: the room, qolka, looks, wuxuu egyahay, nice, mid fiican ayuu egyahay oo beel ah. Somebody, qof, has cleaned, ayaa nadiifiyey, it, asaga, oo laga wado qolka qof ayaa nadiifiyey. Passive voicekiisa wuxuu noqonaa: the room, qolka, looks, wuxuu egyahay, nice, mid fiican. It meeshaasa passive voiceka la bedelaa, oo markii laba jumlad passive voiceka israacaan labadooda lama bedelo, mid kamid ayaa la bedelaa. It has been cleaned, waa la nadiifiyey, isaga, qolkaas waa la nadiifiyey. Marka passiveka: the room looks nice, qolku wuxuu egyahay nadiif. It, qolka, has been cleaned, waa la nadiifiyey. Ayaa nadiifiyey hadday imaatana, by somebody noqonay, qof ayaa nadiifiyey. Laakiin haddirtaan maanan kusoo darin, waa iska caddahay, by the doer of the action, cidda ficilka sameynaysa waa iska caddahay. Tusaalaha kale: he, asaga, has completed, wuxuu dhammaystirtay, the work, shaqada ayuu dhammaystirtay. He, asaga, has completed, wuu dhameeyey oo wuu dhammaystiray, the work, shaqada. Marka passive voice wuxuu noqonaa: the work, shaqada, has been completed, waa la dhammaystiray, by him, asaana dhammaystiray. Tusaalaha kale: he, asaga, has not complete. Tusaalaha kale: has he completed the work? Shaqada miyuu dhammaystiray? Has he completed the work? Shaqada miyuu dhammaystiray? Waxaan dhehaynaa: has the work been completed? Shaqada ma la dhammaystiray? By him, asaga miyaa dhammaystiray? Tusaalaha kale: she, iyada, has written, waxay qortay, five poems, shan gabay ayay qortay. Marka waxaan dhehaynaa: five poems, shan gabay, have been written, waa la qoray, by her, iyadaana qortay. Tusaalaha kale: I, aniga, have made, waxaan sameeyey, some cakes, xoogaa duulasho ayaan sameeyey. Marka passive voiceka wuxuu noqonaa: some cakes, xoogaa duulasho ah, have been made, waa la sameeyey, by me, anaana sameeyey.